Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada farakutiriska ah ee Ilaahay ugu nimceeyey dhul ballaaran oo inta badan dhulkaas la beeran karo. Haddana marka aa fiirisid Soomaaliya, wax soo saarka beeraha ama xoolaha ama kalluumaysiga waa wax aada u yar markii loo fiiriyo fursadda Soomaaliya ay haysato oo ah inay wax badan beeran karaan. Sidaas darteed waxaa muhiima in la ogaado ama dadka ay ogaadaan in beeraha ay ahmiyad weyn u leeyihiin dhaqaalaha dalka. Soomaaliya keliya maahan, dal kasta beeraha waxay ka mid yihiin qeybaha ugu muhiimsan dhaqaalaha dalkaas. Soomaaliyana sanadihii dambe, 30kii sano ama burbur kadib, wax soo saarka beeraha aada ayuu u hooseeyaa oo ganacsiga ama maalgelin badan lama gelin beeraha, lagamana faa'iideysan duruufo jira awgeed, sida isbeddelka cimilada oo abaaraha, colaadda, kaabayaasha dhaqaale oo aan dhisnayn iyo beeraleyda oo aanay haysan taageero dhaqaale iyo mid farsamaba. Kuwaas iyo kuwo lamid ah ayaa keenay in wax soo saarka beeraha Soomaaliya uu aada u hooseeyo. Haddaba su-aasha muhiimka waxaa weeye, sidee wax soo saarka gudaha, gaar ahaan beeraha ama xoolaha ama kalluumeysiga, kor loogu qaadi karaa? Kow, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa in la helo siyaasad dhaqaale oo leh aragti iyo istaraatiijiyad, farsamooyin lagu kor loogu qaadi karo wax soo saarka gudaha, waqtina leh, qorshana leh. Waa in la helo siyaasad dhaqaale. Midda labaadna waxay tahay in la xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadkii iyo tasiilaadka kale ay u baahan yihiin dadka doonaya inay ka shaqeeyaan ama maalgishtaan wax soo saarka gudaha, gaar ahaan beeraha iyo kuwa lamidka ah. Waxaa kaloo muhiima in tababaro iyo taageero in la siiyo dadka beeraleyda ah. Marka Soomaaliyana haddii beeraha maalgelin badan lagu sameeyo, Soomaaliya waxay ka caawin kartaa in wax dhoofinteena, exportigeenna aan kor u qaadno oo hadda aada u liito. Waxa ugu badan ee Soomaaliya hadda ay dhoofiso waa xoolaha. Beeraha waxaa ka imaada waa wax aada u yar markii loo fiiriyo xoolaha iyo kuwa lamidka ah. Marka sidaas darteed waa muhiim si Soomaaliya ay u gaarto isku filnaansho dhaqaale, waa in xoogga aan saarno sidii kor aan u qaadi lahayn wax soo saarka gudaha, gaar ahaan beeraha, iyo sida aan looga faa'iideysan lahaa kheyraadka kale ee Soomaaliya ee leedahay.